Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay inay maxkamad la tiigsanayaan wasiirka wasaaradda Soomaaliya, sida uu warkaasi noogu eegayo wariyahayaga Cabdicasiis Barow.
Cabdulaahi Goodax Barre iyo Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ah mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa waxay eedeyn kulul u soo jeediyeen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo warfaafinta Cabdiraxmaan Odawaa iyo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ay ku eedeeyeen in dhibaatooyin musuq iyo kala qaybina ay ka wadaan gobolka Hiiraan, iyagoo damacsan sida ay sheegeen inay iska hor keenaan bulshada gobolkaasi ku dhaqan. Labadan mudane ayaa marka laga yimaado eedda guud waxay si gaara u xuseen in wasiirka warfaafinta mudane Xayir Maareeye ay la tiigsan doonaan maxkamad madani ah kadib markii ay xuseen inuu sameeyey gaf iyo meel ka dhac, sida uu hadalka u dhigeen, oo u geysta bulshada iyo duubabka dhaqanka ee gobolka Hiiraan.
Wasiirku wuxuu yidhi marka u horeyso ummadda Soomaaliyeed been buu u sheegay. Wuxuu sheegay in la soo heshiiyey, Jowharna la soo aadayo. Taas waa marin habaabin. Inuu marin habaabiyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna ma aha. Inuu ka been abuuro odayaashii xilkaska ahaa ee prime ministerka qadariyey inay arkaan, inuu ka been abuurana ma ahayn. Meel ka dhac weyn ayay ku ahayd shacabka reer Hiiraan. Midda labaad, wasiirku wuxuu meel uga dhacay sharafta shacabka reer Hiiraan iyo odayaashooda duubabka ah markii uu yiri muxuu ahaa odayaashu waxa ay mataqaanaa ku gorgortamayaan dhiigga shacabkooda. Taas runtii waxay ahayd ijaafo aan marnaba loo dulqaadan karin. Haddii aysan xukuumaddu ka soo saarin tillaab cadne, waxay noqonaysaa inay fowdo abuurto iyo in dariiqyada layska raadsado. Taasay u dhacaysaa. Maxaa yeelay ninkani waa wasiir, weliba waa wasiir muhiima oo warfaafinta waddanka u qaabisan. Inuu waran jirinna faafiyo uuna aflagaadeeyo odayaasha duubabka waxaweye xaqna uguma laha. Runtii waxaa laga sugayaa prime ministerka inuu meeshaas tillaabo la yaqaano oo muuqata ka geeyo. Annaguna haddaan nahay xildhibaanadii muxuu ahaa deegaankaas iyo xildhibaanada Soomaaliyeedba, waxaan ka furi doonaa laba fayl oo ashtakaa baarlamaanka dhexdiisa. Guddiga anshaxana waa horgeynaynaa maadaama uu xildhibaan yahay muxuu ahaa wasiirku. Dhinaca kalena maxkamadda madaniga ayaan ka dacweyn doonaa oo aan ku furi doonaa muxuu ahaa dacwad inuu aflagaadeeyey dad sharaf leh oo xushmad iyo qadarin ka mudan muxuu ahaa xukuumadda Soomaaliyeed.
Ani waxaan u arkaa wax meesha hadda ka socda inay tahay wax oo fawdo ah oo aan dad mas'uuliyiin ah runtii wixii ay qaban lahayn inaysan ahayn. Dowladdana waxyaalihii ay qaban lahayd inay ka marin habaawdaad moodaa, siduu u sheegay xildhibaanka. Maanta dhibaatada ugu weyn oo na haysato waxaa waaye ammaan darro. Ilaa daraad la isugu soo galay Laanta Buur, Afgooye, ceelasha biyaha la imaanayo, Xamaran hoteeladii la jabsanayo. Ummad inta isku tagtay, yani Soomaali kasta markaa maanta weydiisaa tiraahdo waxa ugu horreeyaan u baahna inaan samayno maxay tahay, ma ku dhahayaan maamul goboleedaan samaynayna. Waxay ku leeyihiin waxaan u baahnaa dib u heshiisiin. Ummad inta isku timid, ugaasyo iyo wabaro iyo cuqaal inta isku timid ku heshiiya dhaheen waxaan rabnaa dib u heshiin inaan u samayno gobolka Hiiraan, ayaa dowladdii waxay la hor taagan tahay maya, taas uma baahnidiin, waxaa u baahan tihiin inaad ku darsantaan Shabeellada Dhexe oo dowladda la sameeyaa.
Hadalka mudanayaashan ayaa ku soo aadaya xilli uu meel xasaasiya marayo dhismaha maamulada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ay si weyn uga biyadiideen golaha dhaqanka ee gobolka Hiiraan, halka dowladda Soomaaliya ay xusulduub adag ugu jirto sidii tabashada odayaasha gobolka Hiiraan xal waara loogu heli lahaa. Cabdilcasiis Barrow, Somali Channel, Nairobi.